Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan, waqti waa idin wacnaado. Walaalkiina Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba, idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa. Commentigan aad iigu soo dhiirigelin doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ma aad iigu soo qortaan commentiyadiina quruxda badan. Waad ku mahadsantihiin. Waad aragtaa aniga inta badan waxaa idin saaraa love, markaad iisoo dirtaan love ayaa idin saaraa, idaa idinla socdo sidaasa ku ogaa kartiin. Waad mahadsantihiin daawashada videogan, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share garee. Haddii aad hore noola joogtana, like-taa naga hilmaamin. Bismillaah. Caawa waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, sababihii keenay Abtidoon inuu ku noqdo kooladiisii iyo darbijiifkiisii iyo howlihiisii. Maxaa keenay in uu ku noqdo Abtidoon? Bal yaanan idinka hordhicin, kilibkan yar aan daawano.
Asaa igu kalifay.
Haye, maxaa sababa marka YouTube-ka aaba hadda adiga isigi ma haysto?
Asaa haystaa.
Ya.
Asaa haystaa.
Adi geography maxaa u soo laabatay hawshan, maxaa ugu soo laabatay?
Waxaa
Waad arkaysiin, Abtidoon wuxuu sheegayaa in mataqaanaa sababihii keenay in uu ku noqdo darbijiifkii. Wuxuu ku macneeyey run ahaantii, wuxuu leeyahay YouTube baa horta loo sameeyey Abtidoon. Dad Soomaaliyeed aa u sara kacay, kheyr Allaha siiyo. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mataqaanaa ee aad macnaha ugu garab qabateen wiilka Soomaaliyeed ee ku dandareysnaay goobo ka mid ah magaalada Muqdisho, darbijiifku ahaa. Waxaa u damqaday hooyooyin Soomaaliyeed iyo dhalinyaro intaba ayaa u sare istaagay. Waad mahadsantihiin. Garab qabashadaas aad garab qabateen ma aha idinkama khasaarin. Ha isdhihina haddii uu maanta Abtidoon ku laabtay darbijiifkii, dhaqaalihii iyo maskaxdii iyo wixii aad ku bixiseen waa khasaara. Ha isdhihina, sababtoo ah adigu waxaad ula baxday Ilaahay dartiis. Meel baad ku wajahneyd, meeshii aad ugu wajahneyd in aad ula baxdo tabarucaadaas, meeshii ayay weli kuu jirtaa, kaama khasaarin. Midda kale, waad ku mahadsantihiin, hana ka caajisina in aad mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan haysanin mataqaanaa waxa aad idinku maanta haysataan aan haysanin in aad garab qabataan, ha ka daalina idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin. Midda kale, waxaan la hadlayaa dhalinyarada la caawinayo iyaga laftirkooda in jaanisyada la siiyo ay ka faa'iidaystaan. Jaanisku mar walba ma bannaano, sababtoo ah jaanisku waxaa la yidhi mar walba ma bannaano, mar walbana xareeddu ma warno bannaanada. Waa inaad ka faa'iidaysataan. Anigu hadda ay arkaysaan hooyo Soomaaliyeed lacag iga bixisay markaa baraha aan kusoo biirayo ee arrimaha YouTube-ka, lacag bay ugu bixisay, dhaqaalay ugu bixisay, mana isfaalinayo. Waan ka faa'iidaystay, insha Allah waana sii wadi doonaa inta aan hadafka anugu leeyahay aan ka gaarayo. Inkastoo anigu markaygii hore aan darbi jiif ahayn oo aan halkaas laga soo kaxaynin, balse anoo meel munaasabo macquulo ku nool yaa haddana la igarab qabtay, waana kasii faa'iidaystay. Marka Abtidoon aan usoo laabto, Abtidoon wuxuu sheegay in YouTube-kiisa laga qaatay oo laga dhacay. Haddii aad i daawanayso ama aad isgaranayso qofka YouTube-kaas qaatay, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahigaaga ka cabso. Wiilkaas Soomaaliyeed mataqaanaa moraalkiisu okay ahaay oo hor u socodka lahaay ee dadaalayay, in aad YouTube-ka ka qaadato ee aad niyadjab ku abuurto si uu dib ugu laabto noloshii uu shalay ka soo baxay, ma aha. Adi laftigaa mid ku wanaagsan ma aha. Ilaahigaaga ka cabso. Abtidoon wuxuu sheegahayaa hadda in sabab loo ahaay inuu ku noqdo darbijiifkii iyo kooladii. Wuxuu yidhi aniga hebel baa mataqaanaa iga qaatay YouTube-keygii, hebel baa iga dhacay, sidaas daraaddeed niyadjab daraaddeed aan ani halkaan aan ugu soo laabtay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahayga ka cabso, wiilkaas mooraalka lahaay ee hore u socodka lahaay YouTube-kiisa u celi. Midda kale, waxaan la hadlayaa YouTube-leyda kale ee lacagta ka sameynayso, ka daaya waxaas. Dad baa waxay ka sameynayaan hadda Abtidoon waad arki doontaa YouTube-yo badan isagoo kasoo muuqdo aad arki doontaa oo mataqaanaa lacag laga sameynaya, views laga sameynaya arki doontaa. Ilaahigiina ka cabsada.
Ninkaas yaa laga sameynay views yaa laga sameynay. Waa nin maskiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed u baahan in la garab qabto, u baahan in hore u socodkiisa laga shaqeeyo. Idinkuna waa inaa kaalintiina mataqaanaa ka qaadataan. Ma ahan inaa mataqaanaa aad mataqaanaa sida aad views ugu sameyn lahaydeen ma aha. Abtidoon, adiguna waa kula hadlaya, haddii aad i daawanayso, jaanisyada aad maanta haysato mar walba kuma banaano. Ka faa'iidaysa jaanisyada aad haysato, mar walba xareedo banaanada kuma warno. Waad mahadsantihiin asxaabteyda, daawashada videogan waad ku mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cagadahab oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.